Qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Xafiisku waxyaabaha ugu waaweyn uu u taagan yahay in haweenka, ka qaybgalka haweenka dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda in la kobciyo waa muhiimadda ugu weyn weeyaan. Tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta in iyadana xoogga la saaro, oo mar walba dhibaatooyinka dumarka loo geysanayo iyo kuwa caruurta loo geysanayo inta badan wacyigelintii ka hortagii aanu sameyno. Ecology waa qeyb ka mid ah waxyaabaha meelaha aanu ay noo joogaan social workerada noo joogaan in shaqooyinka laga qabto. Laakiin markaan u nimaadno waxda ugu weyn ee uguna muhiimsan ee xafiiska waa waaxda women empowermentiga ama kor u qaadista awoodsiinta haweenka ah. Waaxdan waxay fulisaa saddex mashruuc sanadkan. Saddex mashruuc bay fulinaysay, laba mashruuc oo hadda ka hor soo jiray oo ah in dadka garaadkooda lagu soo kobciyo, mashruuca horumarinta xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda, yani waa packagekii weeyaan, waa xidhmadii horumarineed weeyaan, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey, sanadadii ugu dambeysay oo lasoo wadayey. Waa mashruuc joogto ah oo dadka in badan lagaga wacyigeliyo sidii garaadkooda aqooneed loogu kobcin lahaa, haweenku sidii ay nolosha ay ku jiraan nolol ka baxsan, maadaama dadkeenu inta badan ay yihiin dad reer guuraa ah, xoolo dhaqato aynu u badannahay. Mashruucaasi waa markaa mashruuc xooga saaraya dadka xoolo dhaqatada iyo weliba xoolo dhaqata beeraleyda ah. Inta badan wacyigelin, maadaama shaqooyinkan anagu xafiisaan qabana ay u badan yihiin abaabul iyo wacyigelin ay u badan yihiin. Waxaanu qabanayna waa soft projectyada weeyaan, tababaro weeyaan waxaanu qabanaa. Marka guud ahaan deegaanka ama degmooyinka kamid ah deegaanka uu ka kooban yahay, labadii sano lasoo dhaafay waxyaabo badan oo laga qabtaa jiray. Sanadba sanadka kale ka dambeeya goobaha aynanu gaadhin in la gaadho oo ilaa iyo hoos loo dhaadhiciyo waa qorshayaasha xafiiska u yaala ee sanad walba oo qorshaysnaa. Marka 6dii bilood hadda aynu soo dhaafnay, goobihii loogu talagalay in la gaadho oo mashruucan inuu ka hirgala ay ahayd ama ilaa iyo qabaliyadiisa lasii gaarsiiyo waa la gaadhay. Waxaa kaloo jira mid barbar socda isaguna, mashruucaas barbar socda oo mashruucan development armiga, ciidanka horumarineed ee haweenka, kaasoo in badan naga saacida shaqooyinka ugu faraha badan la qabanayo, haddii ay noqoto dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarka kaleba ay noqoto. Waayo waxa mashruucan marka la hirgelinayo waxaa la isugu xidhaa hal tushan xubnaha la isugu xidhayo weeyaan, oo ilaa heer qabale baa laga soo bilaabaa, hoos baa laga soo bilaabaa, kuwaas oo looga faa'iideynayo dhinaca arrimaha bulshada. Waayo oo nidaamkan ciidanka horumarineed waxa weeyaan nidaamka lagu baro shacabkeena marka la isku xidho. Dadkeenu saynu soo sheegnay waa beeraley iyo xoolo dhaqato weeyaan. In hooyada ama haweenka la abaabulay ee la isku xidhay hal tushan la isugu xidhayo, goobta inta joogta 30 la isugu sii xidhayo, 90, 100, nidaamka noocaasa isku xidhka uu yahay marka hore. Marka saa la isugu xidho waxaa jira fagaarayaal ay iyagu isugu yimaadaan, xubno baa jira gudoomiye ah, ku-xigeen, xoghayn, nidaam noocaasay leeyihiin. Qof walbana shaqo uu xilsaaran yahay. Xubin waa xubinka dhinaca beeraha oo kale, xubin baa xilsaaran dhinaca caafimaadka oo kale, dhinaca waxbarashada, hooyadu inay iyadu dhinaca wacyigelin ay ka sameyso caruurta sidii dugsiga loo geyn lahaa, yaa inta dariskeeda ama environmentka inta ay ku wada nool yihiin aagaas, caruurta aanan iskuulka la geynin, hooyada aanan geynin, in xog isweydaarsi iyo iska warhayn badan ay jirto.
Mid dhinaca caafimaadka ah, hooyooyinka, hooyada tabaaleysan, hooyada u baahan in magaranaysaa ay goobtii caafimaad ay adeegii ay ka hesho. Yani shaqooyinka ay si khaas usii kala qaadanayaan marka la sameeyo, waxyaabahan waxyaabaha tababarka lagu siiyo haweenka. Dhinaca beerahoo kale saasoo kale iyadana xubin baa u xilsaarnaanaya nidaam noocaas oo kale. Marka loo soo aasaasaa waa mid marka ilaa iyo hoos qabalayada in laga soo dhiso ah. Marka xubnahan halkan ka dirnayay taageero iyo tababarkaas ayaabay hoos kasoo bixiyaan, kadibna xafiisyadaynan degmooyinka ku yaala baa xooga saara iyo dabagalkii sii yeesho, walow aanu leenahay anagu kormeerka guud ee 3dii biloodba ama 6dii biloodba dabagal iyo taakuleyn aanu siina ayaaba jirta, oo iyada lafteedu hadda ka horna lasoo sameeyey 6dii bilood ee soo dhaafnay mid lasoo sameeyey, isla rubcan laftiisana hadda lagu maqan yahay way jirta. Goobihii la gaadhay ama goboladii la gaadhay, goobaha aanan hayn kalena in saas oo kale loo soo fiiriyo oo shaqooyinku sida ay u qabsoomeen, xidhiidhka bulshada iyo ka dhexeeya xafiiska. Sidoo kale hay'adaha laftooda ka shaqeeya meesha aynu wada shaqeynta leenahay, nidaamka ay bulshada iyo xafiiska ay ula shaqeeyaan, waxyaabahaas waxyaabaha inaan u kuurgalno oon bilownay labadii sano ee ugu dambeeyey inaan ogaano bulshada adeegii loogu talagalay sideeda ma u gaadhaa mise uma gaadho. Waxaa kale oo jira dhinaca haweenka mashruucan shaqa abuurka oo muddadii ugu dambeysay isaguna xoogga la saarayay, xukuumad ahaan aynu si guud u qaadanay in shaqa abuurka haweenka iyo dhalinyarada xoogga la saara lagana qaybgeliyo, taas oo aynu isla waaxdan lafteedu ay anagu ka xafiis ahaana hawsha aanu leenahay ama shaqada aanu qabanayno in qaybta ka qabanayno ay tahay inaanu abaabulkii aanu sameyno, abaabulka aanu sameynayno iyo tababaro gaagaaban oonu bixinaynay, kuwaas oo aanu dadka lagaga wacyigelinayay in ay dadku sidii loo jabin lahaa ama looga waanin lahaa fikirka mashaqaystanimada ay dadku uga bixi lahaayeen. Dumarka u baahan in la taakuleeyo, la gacan qabto, cidda ay yihiin in lasoo saaro. Dadkeenu inayna shaqada ka faanin noocay dooniba ha noqotee, qofku muxuu ka shaqeyn karaa, nolol maalmeedkiisa kasoo saaran karaa, waxyaabaha noocaasa lagagana wacyigelinayay looguna kuurgeliyay. Mashruuca noocaas oo sanadkii dhaweytoolaan ka xafiis ahaan anagu qaadanay oonu si guud iyada oo xukuumadda ay u qaadatay in shaqa abuurka xoogga la saaro, oo weliba sanadihii hore ay ahayd haweenka in 50% laga qaybgeliyo, walow sanadkan ay hoos u dhac badan uu jiro in ka qaybgalka haweenka uu jiro, in haddana ay taa aanu xooga anagu si gaara u qaadanay si aan wacyigelintii anagu oo fikradan mashaqaystanimada si loo jabiyo aan wacyigelintii anagu aanu gaarsiisano. Mashruucaasna mashruucan xafiis ahaan si gaara u qaadanay waa mid jira. Dhanka kale, iyada oo dhinacii tacadiyadii ka dhanka haweenka ee loo geysanayay sideedii ay u socdaan, xooggana la saarayo, xafiiskuna sidiisii uu kiisaskii uu qaadayay ee ahaa xalinta khilaafaadka qoyska, waa maadaama uu yahay mid ka mid ah shaqooyinka weliba daily la qabto ama maalinlaha shaqooyinka aan u qabanay ugu faraha badan leh waa taa xalinta khilaafaadka qoyska, taasoo maalinkiiba intaasoo kiis lagu xaliyo xafiiska gudaheeda. Nidaamka marka xalinta kiisaska ay tahay iyadoo taasi u baahan tahay weliba in qof yani khibrad u leh, takhasus ah oo xalin kara dhibaatadan in uu jiro, iyada oo ay ku shaqaaleysan yihiin dad sharci yaqaana. Waa waxyaabaha ugu badan ee xafiiska, shaqada routiinka ee xafiiska gudaheeda ka qabsoonta inta badan waa taa, iyada oo iyaduna ay dhanka kale ay waaxda genderku marka ay waxyaabahan tacdiyadan dumarka loo geysto lafteeda, isla waaxda lafteedu haweenka in la dhibaateeyo soo cawda ama ninkooda qoyska ha ka soo cawdaan ama dhibaato kale oo banaankii markay soo gaadho ama tacadi kale marka uu soo gaadho, meelaha lagu xaliyo ayay kamid tahay. Intaa waxaa dheer oo muddadii ugu dambeysay ee xanuunkan COVID-19 uu jiray, goobtii adeega hal goob ahayd, one stop centerkii ee lagu fulinayay adeegan tacadiyadan ka dhanka ah haweenka iyo caruurta loo geysto, muddada waa tii xidhnayd. One stop centerkan waxa uu ku yaalay ama xaruntan adeega hal goobi Karamardha hosbitaal buu ku dhex yaalay Karamardha, maadaama oo xanuunkan lagula tacaalayay dadka uu saameyn soo rita la geynayay, way xidhnayd, walow kusii meel gaadh ama ku meel gaadh ahaan iyadoo ilaa haddaba uu shaqeynayo referaalka ay hawsha lagu qabanayay, iyadoo oo xafiiska caafimaadku taa naga gacan siiyey inay halkaa ay nooga hirgasho. Waxaa haddana mar labaad shaqadii dib u bilaabay Xaruntii adeega Halgoob wiigan mid dib u furantay bay noqotay. Jimcihii dhaweyd baa aan shaqadii oo si rasmiya u bilaabay. Xaruntani inta badan waxyaabaha ay qabato, waxaan adeega meesha ku filiya waa xafiiskeena, xafiiska komishinka booliska, cadaaladda iyo xafiiska caafimaadka. Goobtan waa goobta loogu talagalay markay dhibaatooyinka ama tacdiyadu soo gaaraan haweenka dhibkooda lagu xalinayay, iyada oo sirtii qofkan meesha lagu xafidayo. Markuu qofkii dhibaatada soo gaadho u yimaado, in goobtan wareysigii lagula yeesho, maskax dejintii isla bartaa loogu sameeyo. Qofkii dhibanihii haddii uu jirkiisa ay wax soo gaadhaan, caafimaadkiiba meesha jooga, dhoktorkii iyo neerstii ka shaqeynaysay way joogaan, ina halka adeegii caafimaad uu ka helo. Isla baaritaankiina booliskii uu meesha fadhiyo baaritaankii uu sameeyo, halka xeer ilaalintiina iyaduna ay hawsheedii kale ay iyaduna qabanaysa ee kaga aadaneyd ay meesha ku qabanayso. Iyaduna waa mid adeegii si rasmi hadda uu bilowday ee bulshaduna aan u shaacinay in ay adeegii ay u baahnaayeen, macid alaala ciddii adeega u baahata inay goobtii ay shaqadeed sidii u wato ay toos usoo gaadho. Dhinaca haweenka xoogga waxaanu saaraynay waxay ahaayeen 6dii bilood ee ugu dambeysay waxyaabahaas. Tacadiyadan markaynu leenahay, waxaa jira guurka, waxyaabaha uu si khaas ah xafiiska uga shaqeeya gabdhaha ay noqoto. Markaynu leenahay tacadiga loo geysta haweenka iyo caruurta, caruurta waa ilaa iyo da-da 18 baa dastuuriyan loo aqoonsan yahay inay caruurta ay yihiin. Wixii intaa ka hooseeya dhibaatada soo gaadha qof caruur ama ilmo yar inay soo gaadha aynu ognahay. 18 wixii ka hooseeyana innaga markaynu eegno gabdhaheena qaar baa marwooyin ah, 18 marwo ku ah, balse dastuuriyan waa ilmo yar bay ka diiwaan gashan tahay. Dhibaatooyin fara badan baa jira oo gudniinkan waxa lagu sameeyaay waa gabdhaha yaryar weeyaan, wixii 10 jir ka yar weeyaan waxa lagu sameeyaay. Guurka caruurtu wixii 18 ka yar baa dastuurka uu nidaamkan aynu uu yahay in ashaan wixii 18 ka yar, gabadhu markay 18 ka yar ku guursato inuu yahay guur degdega uu yahay ama guurka caruurta aynu nidhaahno, walow aynaan ka tegaynin diiniyan gabadhu markay qaangaadho inay reer gali karto, laakiin haddana qofkii intee leeg buu maajuur yahay, intee leeg buu mas-uuliyad qaadi karaa, waayo waxan waa mas-uuliyad weeyaan. Heshiis caalami ah oo dalkeena uu galay baa jiray markii lasoo saarayay wadiiqa tusmeedkan ama dhabahagahan qaran, road mapkan markii lasoo saarayay. Heshiiska caalami ee la galay wuxuu ahaa in 2024ta dalka Itoobiya laga soo afjaro guurka caruurta iyo gudniinka gabdhaha. Taa hirgelintiisii oo waxyaabaha aan xooga saaranay sanadkan ee waxyaabaha faraha badan laga qabtay bay ahayd. Waxyaabaha ku cadina waxa weeyaan wadiiqa tusmeedkan in la qeexo istaraatiijiyadaha uu dhabahagahan ina tusayo ama wadiiqa tusmeedkan ina tusayo, habraacyada la sameynayo, natiijooyinka la filayo in la gaadho marka howlahan la gudagalo, kharashaadka ku baxaya, waxyaabahaas oo dhan buu qeexaya. Marka wadiiqa tusmeedkan ay qeexaysaa taa, marka in ficil ahaan aynu ku fulino ama la hirgeliyo waxay u baahan tahay iyada lafteeda dadaal xoogan bay u baahan tahay. Waxyaabaha sanadkan aanu ku bilownay inaanu xafiis ahaan aanu xooga saarno, iyada oo turjumaadba lagu sameeyey oonu af Soomaali aanu ku turjumnay manuwaaladii iyo isla road mapkan laftiisa, wadiiqa tusmeedkan af Soomaali baan u bedelnay. Dhammaan waxaanu gaarsiinay goobihii xafiisyadii arrimaha haweenka iyo caruurta, anagoo weliba ka faa'iideysanay fursadii doorkan dhaweytoole mas-uuliyiintii 15-ka cisho howlaha xisbiga loo soo xareeyey baa waxaanu fursad aan u helnay inaanu gaarsiino 93da degmo iyo lixda maamul magaalo, tababar gaabanna aanu ku siina halkan si ay marka ay hoos u dhaadhacaan iyaga laftooda u fuliyaan, walow ay jirto inagu goobihii qorshe ahaan noogu jiray ee laga hirgelinayay sideedii ay u socoto oon hirgelinteedii wadno. Si guud haddana waxaan fursad u helnay inaanu madax xafiisyadii oo dhan aan halkan kula kulanno, waqti la qaadano, tababar gaaban la siiyo, dhammaan agabkay u baahnaayeen iyo Inaan iyaga gacmo ay sii qaataan, iyaga laftooda ay nidaamkan ay sii hirgeliyaan. Marka arrimahan mar in laga shaqeeyana, wax arrimaha ugu muhiimsanayaan xooga aan xafiiska u saarayay waxay ahayd inaan awood siino gabdhaha da'yarta ah, in la awood siiyo, qoysaskoodana in la kobciyo. La awood siiyo markay leenahay garaadka, dhinaca garaadka laga kobciyo, aanu dhinaca garaadka ka kobcino, dhanka qoysaskoodana, qoysaskooda maadaama qoysas tabaalaysan yihiin, aan nidaamyadii kale ay qoyskooda ay uga bixi lahaayeen dhibka ay ku jiraan aanu ku hagno. Walow aanu xafiis ahaan waxyaaba anagoo aanu gacanta ka bixino oo isbedelka keenaya ayna jirin, howlaha iyaguna ay yihiin wacyigelin, inaan dadka wacyigooda aanu dhisna ay tahay, in nidaamkii kale ee ama haddii ay shaqo abuurka noqoto iyo cid kale ay khusaysa, marka inaan anagu aanu xooga saarno oonu howlaha noocaasi waxa ay keenayaan inay yareeyaan ama aanu ficil ahaan ku muujino tusmo wadiiqa tusmeedkan. Sidoo kale inaan xoojino ka qaybgalka bulshada, in la xoojiyo iyada oo safka hore la marinayo odayaal dhaqameedka iyo culamaa udiinka. Culamaa udiinka iyo odayaal dhaqameedku waa bulshada dadka ay wax ka maqlaan. Bulshadeenu Soomaaliyeed waxaynu ognahay in haddii ay culimo soo hor istaagto ay dadkeenu markiiba waxay ka qaataan, odayaal dhaqameedkuna sidoo kale. Yani waxyaabahan in laga tanaasulo, dadka u baahan inay safka hore istaagaan, ay ka hadlaan, dadka ka dhaadhiciyaan dhibaatada uu leeyahay, dhaqaale iyo caafimaadba dhibaatada uu leeyahay, inay soo bandhigaan dadyowga loo istaagayo, inaan xooga saarno waa waxyaabaha ugu weyn ee xafiis ahaan aanu qaadanay. Sidoo kale inaan la xoojiyo adeeg bixinta dhammaan waa mas-uuliyad saaran, walow ay arrintan ay tahay arrin uuna xafiiska keli haati uuna waxba ka qaban karaynin, iyada oo aan la iska kaashanayo cid walba khusayso ama xafiisyada aan bahwadaagta ka nahay, si gaarana kuwa aanu sii wada shaqeynay arrintan gacanta nagula jireen dhibaatooyinkan sidii loo soo afjari lahaa. Xafiisyadaynu hadda kusoo sheegnay inaynu ka wada shaqeyno, aan xarunta adeega hal goob aan wada shaqeynta ku leenahay, aanu si dhow usii wada shaqeyno, haddana si guud xafiisyada aan bahwadaagta nahay oo dhan, waayo caafimaadkii, waxbarashadii, beerihii, cadaaladii, maxkamadii guud, booliskii, arrimaha bulshada iyo xafiisyo kaloo fara badan oo waxaa jira iyaga laftooda doorar weyn ku leh in si guud aantaana si guud looga wada shaqeeyo. Ta kale, nidaamkan ka xafiis ahaan aan ku howlanahay ee adeeg bixintii, in adeeg bixintiina la xoojiyo si ay usoo afjaranto dhibaatadan, annaga oo si gaara weliba ula sii shaqeynana xafiisyadan aan wada shaqeynta ku leenahay xaruntan adeega hal goob. Waxaa kale oo jira arrintan sanadkii dhaweytoole, sanadkiina dhaafay, fatwo laga soo saaray bay jirtay. Waxyaabaha inaan howlahan haddaanu sii xoojino keenaya in ay soo afjaranto dhibaatooyinkan keenaya mar inta badan guurka degdega iyo gudniinka gabdhahaba. Si guud waxaynu ognahay arrintan inay caafimaadka gabadha ay saameyn ballaadhan ay ku leedahay dhinacii waxbarashada, waayo gabadha iyadoo under age ah oo da-dii loogu caruurnimo aynu ku tirinayn inagu ku jirta, haddii ay guursato, dadka loxtuurka ah gabdhuhu in waxa badan ugu faraha badan leh u loxtuuraan, taas ayaa sababta. Iyadoo sababo kale jiraanna, guurka laftiisu saameyn buu ku leeyahay dhinacii waxbarashada. Gabadhu marka ay waqtigaa ka hadho waxbarashadii ay ka hadho, ay gabadh marwe ah noqoto, caruur yeelato, fursad inay waxbarashadii sii wado waxay noqonaysaa mid kooban. Hooyo aanan waxba baranina iyo hooyo wax baratayna guriga waynu dareemi karnaa ilmaha laftiisa saameynta ay hooyadu ku yeelan karto. Inaga oo dhanka waxbarashada ka eegin inay saameyn ku keenaysoba, at the same time haddana dhinacii dhaqaaluhuna uu hoose dhac ku imanaya, waayo oo waxbarashada iyo dhaqaalaha markaynu eegno, jiilka inta kolba inta aynu jiil waxbarno aynu kobcino aqoontooda iyo garaadkooda ayaabaynu saboolnimadana ka bixi karnaa. Saboolnimada waynu ka baxnay waxay ka dhigan tahay inuu dhaqaalaheeni uu kobcay bay ka dhigan. Marka waxbarashadii iyo dhaqaalihii lafteeda kuwa iyaga laftooda isbarbar socda. Dhankaan markaynu ka eegna lafteeda saameynta uu waxbarashada ku yeelanayo, isla markaana aan haddana dhaqaalihiina saameyn ballaaran oo kale uu ku leeyahay. Caafimaad ahaan waynu garan karnaa oo gabadha marka nidaamkan oo kale loola dhaqmo, caafimaadkeeda waxyaabaha ku yimaada, gabadhu inta ay yar tahay inta ay dhibaato soo maraysa iyo rafaad ay soo maraysa marka ay ku jirto waqtiyada qaar ay ku jirto, waqtiga ay reer gasho oo kale, waqtiga ay dhalmada ay gaadho oo kale, Dhibaatooyin badan oo uu saameyntaasi ay kasoo bilaabmatay gudniinkii lagu sameeyey baa jira. Marka dhanka kale laga eegana, isla caafimaadkiina markaynu dhinacii dhaqaalahana barbar dhigno, inuu gabadhu markay xanuunsato walba dhakhtar baa la geynaya. Dhanka kale haddii aynu ka eegno, xataa aynu ka calculate garayno, kharash badan baa inaga baxaya. Haddii waxyaabahan aynu soo fudaydinana, kharash badan inuu halkaa ka oolay, waayo gabadhi waa in dhakhtar la geeyo, mar walba baaritaan samayso oo kiniin lasoo qoraba kharash baa baxaya. Muddada intaa leeg intee jeer baa dhakhtar la geeyey, intee jeer bay lacag ku baxday, intee dhankaa markaynu ka eegno lafteeda costiga uu leeyahay, iyadoo dhibaatadii kale ay u dheer tahay, dhankii kale dhaqaalihiina saameyn inuu qoysaska ku keenaa dhici karta. Marka waxaan dhibkiisa marka dhinac walba laga eego dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Marka wadiiqa tusmeedkan imika aynu rabno inaynu hirgelino, aynu kuna guda jirno, haddii aynu sidii loogu baahnaa iyada oo cid walo ay khusayso aanu lana kaashanayno, nalagana gacan siiyo, waxaan rajaynayaa inuu dhinacay horumarka iyo dhaqaalaha laftiisa, maadaama uu saameyn ku leeyahay, dhankaa laftiisa aan ka kobcin karno. Taana xafiis ahaan waxyaabahan dadaalka xooggan aan ugu jirno weeyaan. Marka guud ahaan waxaan isleeyahay haddii aynu si aynu markaa yoolasha aanu hiigsanayno aan u gaadhnana, yoolasha aanu hiigsanayno inaanu gaadhnana, waa inaanu ka midho dhalina qorshayaasha noo dejisan. Taana waxaan rajaynaynaa in haddii la yiraahdo aanu xilka iyo waajibaadkana saaran anaguna siday tahay aanu gudanayno, aanu gudano. Cid alaala cidii hawshan ay khusayso oo dhanna inay gacan naga siiyaan si aan hawshan loo soo afjaro, innaga oo taa xoogga saarayna, yani jiilka soo kacayay saameynta ballaadhan uu ku yeelan doono haddii la yiraahdo, taa inagoo ka duulayno, waayo oo shaqo walaynu maanta qabanayno impactiga ay leedahay berri toole waa inaynu fiiro gaara siina ama xoogga aynu saarna. Dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ugu badnaa saameynta waxay ku lahaayeen dumar bay ahayd. Maanta tii alxamdulilah baa lagu jiraa, waayo ibni aadankana waqti xaaladda uu markaa ku jiro marka uu ka baxo wuxuu u hamiyaa waxa ka maqan. Mar walba xaaladda aynu ku jirno ma ahe waxa inaga maqan, maadaama ay ibni aadan baynu nahay oo natureka ibni aadanka iska saasa, waxaynu gacanta ku hayna mooyne wax kale inaynu raadino. Haddana waxyaaba aynu hayno inaynu dee Ilaahay ugu mahadnaqno, wixii inaga maqanna inaga oo xisbigeena garab taagan inaynu helayno. Waa wax ka dumar ahaan lafteeda anagu inaan magaranaysa ay dadkeena bulshadeena ay saa u fahanto. Waxyaabihii markaa u baahan sixitaanna u baahan in lagu saxo waqtiga ay u baahan tahay lafteeda in la siiyo oo sixitaankaas uu yimaado. Bulshadeena way dhibaataysan yihiin, waqti waxaa lagu jiraa xanuunadii uu taagan yahay, waqti abaareed baa lagu jiraa, iyadoo ay xukuumaddu dadaalo badan ka geysatay.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?